Ilaahay bay mahaduud sugnaatay. Waxaan joognaa xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa go'aan beryahan socday oo ay ku gaartay beesha Xawaadle. Shirar badan oo shirarkan ka horreeyey oo Nairobi lagu galay, oo Muqdisho lagu galay, oo halkan lagu cilaamiyey. Sidaas daraaddeed guddi waxaa loo saaray 14 nina, 15 nin baa loo saaray guddi ah. Guddigii go'aankiisu wuxuu noqday sidaanan hadda sheegi doono. Bisha Janaayo 1deeda oo ay naga xigto 3 bilood iyo dhowr maalmood ayaa lagu go'aamiyey caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in la qabto. Waxaan marka halkan uga baaqaynaa dunida dacladeeda beelaha Xawaadloo jooga shirkii hore maqlaayay in guddigaana hadda uu go'aamiyey sanadka cusub 1diisa. Waxaanan u sheegaynaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimo owdiinka, odayaasha jooga adduunka dunida dacladeeda, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Waxaan rabnaa bareeskan inaan ku sheegno shir wakhti soo socday oo odayaasha dhaqanka ay wadeen oo ku saabsanaa caleemasaarka ugaaska, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ku saabsanay. Maanta waxaan soo saaraynaa go'aankii aan muddo u fadhinay oo intaas aan wadnay baan waxaan soo saaraynaa in 1da Janaayo laga dhigo caleemasaarkii ugaaska. Soomaali weynna aan ugu baaqno, ummadda deriskeedna la ahna aan ugu baaqno, dadka Xawaadle shanta qaaradood jirna aan ugu yeerno, beelaha kale ee deriskana la ahna aan ugu yeerno. Waa naga go'aan ka soo baxay waxgaradka dhaqanka gobolka iyo gobolladaba ka soo baxay ee ay gaareen beesha Xawaadle.
Meesha arrinta lagu haana waa arrinta odayaashii iga horreeya ka hadleen, waa cilaamintii duubka ugaaska Xawaadle. Waxaan intaas ku daraynaa muddadii haddaan sheegnay, dadkan u sheegaynaa beelahan walaalahanoo nagu wareegsan, dowladda dhexe ciddii ka soo qaybgeli waa u furan tahay. 1da Janaayo waa u furan tahay haddii Ilaahay yidhaah. Intaasaan rabnaa inaan gudbinno. Muddana meeshaan waa fadhinno, howlo kale iyo arrintaa lafteedaan ka wada hadlaynay. Arrinta ugaasku maantay noo soo gebagabowday.
Awalan waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii meeshaas ku la'day ee Soomaaliyeed ama beeshaan ahay. Ilaahay waxaan leenahay wixii dhaawacna Allah u boogadhayo, wixii dhintayna Allah u naxariisto, kitaabkoodii midigta Allah ka siiyo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabnaa jaaliyadda Xawaadle meel kasta ay joogto dal iyo dibad, siday odayaashii iga horreey sheegeen, Janaayo 1deeda inay soo diyaargaroobaan, ka hor yimaadiin. Beelaha nagu teersan oo Soomaaliyeedna waxaan ku martiqaadaynaa gugushaasaan ku martiqaadna waa ayagana inay ka soo qayb galaan. Waxaan rabnaa marka wixii jiro hadda mad ka hadlayno oo waxaan ka hadlahaynaa wakhtiga jiro iyo duruufaha kalifay ayaan kalifaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waa ku martiqaadaynaa ay nuuc beelaha nagu teedsan oo Soomaaliyeed waa ku martiqaadnay gugushaas martiqaadka ha ka soo qayb galaano. Annaguna marka waxaan rabnaa inaan intaas ka sii diyaar garowno. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Maanta shirka halkan la isugu yimid ee beesha Xawaadle isugu yimaadeen baryo dheerna soo socday, waxa uu daaran yahay waan rabnaa inaan la wadaagno ummadaha islaamka ah in lagu go'aamiyey halkan bisha Janawari 1deeda 2024, haddii Allah awoodiri oggolaado, in ay dhici doonto caleemasaarkii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Waxaan intaa marka ogeysiinaynaa dhammaan dadka islaamka ah meel ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, duubabkooda, salaadiintooda, wabarradooda, cid kastoo mas-uuliyadda mas-uul haysa oo mas-uula iyo qof kasta oo danaynaayo meel alla meeluu joogo gudaha iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed, dadka deriska ee Soomaaliyeed oon deriska wadanahay, Soomaaliya meelay joogto 18-ka gobol, waxaan leenahay haddii Allah awoodali oggolaado ku soo dhowaada, haddii Ilaahay cimriga nagu wada gaarsiiyo, caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan oo ka dhici doono gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Annaga xaaladeennu waa ogeysiin, ogeysiin waaye.
Dadku yoonu wax kale u fahmin, waa ogeysiin. Waxaana ogeysiinaynaa ugaaskii Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, duubkiisii inuu yahay Janaayo 1deeda. Ka soo qaybgal wanaagsanaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Beledweynaha gogoshu taallaa, halkaas inay yimaadaanaan doonaynaa haddii Alla idmo. Soo dhowaada.
Waxaan kaloon rabaa inaan u tacsiyeeyo culayskii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii iyo qarixii ka dhacay meeshaan. Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha wixii ku dhintay janno fardowse ha geeyo, wixii ku dhaawacmana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Soomaali weynna waxaan leenahay dhibaatadaas nagu dhacayso ma niyad jabayno, reer Hiiraan kuma niyad jabi doonaan insha Allahu tacaala, firfircooni iyo kalsooniyayna ka qaadi doonaan insha Allah. Laakiin beesha caalamka iyo Soomaalidaba waxaan ka dalbanaynaa inay maaragtayay nala dhisaan magaaladii. Waad aragteen siday u baaba'day, laakiin dowladda federaalka, beesha caalamka iyo Soomaali weynba waxaan leeyahay waa laysku gurmadaaye. Dhibaatada iyo culayska annagu ka qaadi mayno, wax oo maaragtay niyadjaba ka qaadi mayno, calool adeyg ayaan ka qaadi doonaa. Waana waxaad nagu ogeydeen wax ka fiicanna waa sii ahaan doonaa, laakiin in nalala dhiso. Soomaalina waa u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa, dowladda Soomaaliyana waa u sheegaynaa magaaladu say u taallo inay si ka fiican noola dhisaan.
Runtii ummaddii dhammaatay waa u tacsiyeynaynaa, ummaddii ka soo jeedeen waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo, janna fartuuse Allah geeyaan leenahay. Waxaan leeyahay dadka odayaasha dhaqanka ee Xawaadle oo maanta fadhiyo oo ayagana macnaha shirkii wixii macnaha maaragtay ugaaska oo macnaha asagana shirkii ugaaska oo soo galay oo yimid oo loo qabtay 3 bilood, muddo 3 bilooda, waan soo dhoweynaynaa shirkana. Intii dhimatana Allaha u naxariistaan laynaa.